Mudane wasiir, mudane guddoomiye, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay barnaamijkeennii maalmaha xorriyadda inuu si dardarle uu ku bilowday, gaar ahaan barnaamijkii si gaara wasaaradda warfaafinta ay ugu xil saarneed fanka ama maaweelada maaragtay heesaha waddaniga ee ku saabsan maalmahaas xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo inay noo bilaabatay shaqadii. Galabtana aad kormeer aan ku soo marnay dhowr meelood oo halkan ay ugu dambeyday. Marka sharaf ayay noo tahay in guddigii aad guddoomiyaha u aheyd ee heer gobol iyo heer qaran uu shaqadiisii si dardar leh ay u bilaabato, aad iyo aad u fiican. Insha Allahu tacaala aan rajaynaya sidaan inay kasii qurux badan doonto. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddi hoosaadyada kala duwan oo shaqooyinka wada, midka gobolka iyo midka qaranka intaba. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta sida uu u shaqaynayo oo howlaha maaragtay uu isugu dubaridayo iyo dadaalkiisa waa uga mahad celinayaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inay shaqadu intaan kasii xoog badan doonto. Guddigu galabtay xaruntii maamulka gobolka Banaadir oo munaasabadaha qayb ka mida ay ka dhici doonto ayuu kormeerkiisa ku bilaabay. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, liidaan tagnay, halkan galabta waa naga joogna, waana soco doontaa. Marka mudane guddoomiye, wasiir, insha Allahu tacaala halkaas ayaan ka sii wadi doonnaa howlaha hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana maaragtay rajaynaynaa inaan sidii qaranku howlahan ay noogu xil saarteen inaan guda doonno, si fiicanna maaragtay aan uga soo bixi doonno. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin howlwadeennada kala duwan oo shaqada gacanta ku hayaa.